Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada warka duur aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah
Madaxweynaha Soomaaliya oo dhalinyarada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka dalka xilli maanta ay ku beegan tahay 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada militariga oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan la dhisi doono laba hay-adood oo ka shaqeeya shidaal baarista dalka.
Madaxweynaha Jubbaland oo ku dhawaaqay in la xidho dhammaan masaajida ku yaala deegaanada maamulkaasi.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo cudurka COVID-19 ugu geeriyooday dalka Koonfur Afrika.
Iskuulka Alnashaad oo maanta guul ka gaadhay tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacaddan Kulmiye.
Ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan Puntland oo maanta gaaray saldhigyo ay Al-Shabaab weerar ka geysteen oo ku yaala gobolka Bari.
Turkiga oo Libiya u ballanqaaday taageero dhinaca la dagaalanka COVID-19.
Iyo kiisaskii ugu horreeyey oo cudurka korona ah oo laga helay xero qaxooti oo ku taala Bangaladesh.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ee duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 15-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Shamis Xasan ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka dalka xilli maanta ay ku beegan tahay 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada adduunka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed u diray fariin ku saabsan sanad guurada 77aad ee aas-aaska Golaha Dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, kuwaas oo horseeday xornimada dalka. Madaxweynaha ayaa dul istaagay tilmaamaha furaha u ah guusha ay gaarsiiyeen dalka 13kii dhallinyarada ahayd oo baal dahab ah kaga jira sooyaalka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay midoobaan oo ay iskuduubni muujiyaan si ay u horumariyaan dalkooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in dalka uu yahay qani, balse dadka ku nool ay yihiin kuwa sabool ah, taasna waxa uu ku sheegay in looga bixi karo midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta oo ku aadan 15-ka Mey halkan aan ku xusaynaa sanad guuradii 77aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Golihii Dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Waxay mahad u sugan tahay allihii 13-ka dhallinyaro ee aasaasay ururka SYL ka dhaliyey Soomaali. Halyeeyadii SYL waxay baal dahab ah kaga jiraan sooyaalka dalkeenna Soomaaliyeed. Jiil walba oo inaga mid ahna waxaa waajib ku ah inuu u gudbiyo jiilka ku xiga xusuustooda, halgankooda taariikheed iyo diiwaanka maamuuskooda. Maxay dhallinyaradu maanta ku mutaysteen xaaladda cakiran ama dhibka ay ku jiraan? Maxay dadka ku hadaaqaya ama ku dhawaaqaya qabyaaladda u hayaan mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta jooga? Annagoo aragnay cashar fiicanna ka helnay 30kii sano ee ugu dambeeyey khasaaraha ay lahaan karto in qabyaalad iyo wadajir la'aan ay jirto. Dhallinyarada waa rajada keliya ee dalku leeyahay. Dalkuna waa hodan, dadkiisuna waa sabool. Waxaa looga bixi karaa saboolnimada dhallinyarada oo israacda oo ka shaqaysa dowladnimo, wadaniyad, wadajir iyo horumarka dalka.
Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maanta ee 77 sano ee kasoo wareegatay aas-aaska dhallinyarada ururka SYL, kuwaas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed gaarsiiyey guusha ah xornimada, taas oo maanta ah mid lagu naaloonayo. Waxaana sanad kasta marka la gaaro 15-ka Mey maanta oo kale loo dabaaldegaa aas-aaska ururka SYL, kuwaas oo la aas-aasay 15-kii Mey 1943-dii.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cali Cilmi Salaad ayuu ahaa oo inoo faahfaahinaya war ku aadan madaxweynaha Soomaaliya oo dhalinyarada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka dalka xilli maanta ay ku beegan tahay 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal aad u culus oo dagaalamayaasha Al-Shabaab saaki ku soo qaaday fariisin ciidamada xoogga dalka Ay ku lahaayeen deegaanka Makuuda oo ah deegaan aan sidaa uga fogeen magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka oo aad u cuslaa waxa uu socday ku dhowaad hal saac. Waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad ayaa ii sheegay Al-Shabaab inay ka dileen 7 ka mid ah dagaalamayaashooda, intaa in ka badanna ay ka dhaawaceen. Mar aan weydiiyey intay la eg tahay khasaaraha dhankooda, waxa uu ii sheegay in aanan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, isagoona taas sabab uga dhigay inay ahaayeen ciidamada xoogga dalka kuwa ku jira difaac, sidaana u sahashay inaanan wax khasaaraha soo gaarin. Dadka deegaanka qaarkii oo aan qadka taleefanka kula xiriiray waxa ay ii sheegeen inuu jiro khasaare aad u xoogan oo soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadkan oo ka cudurdaartay in codkooda loo isticmaalo qalabka warbaahinta ayaa waxa ay ii xaqiijiyeen inuu jiro khasaare soo gaaray dhanka ciidamada xoogga dalka, walow saraakiisha ciidamada xoogga ay sheegeen inaanan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dhowaan la dhisi doono laba hay-adood kuwaas oo ka shaqayn doona shidaal baadhista dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xilli dowladda Soomaaliya ay shaacisay in waddanka laga baari karo shidaal, islamarkaana shirkadaha maalgashadayaasha ugu baaqday in ay soo diiwaangeliyaan si loogu fasaxo shidaal baarista Soomaaliya, ayaa wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhowaan ay soo dhisi doonaan laba hay-adood oo kale ah hay-adda batroolka Soomaaliya iyo shirkadda batroolka dalka, isagoona sheegay in arrintaasi ay kala tashanayaan maamul goboleedyada dalka si ay u dedejiyaan geedi socodka batroolka dalka. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in xubnaha maamul goboleedyada ku matalaya hay-adda batroolka dalka ay intooda badan soo magacaabeen, dhowaana ay ku dhawaaqi doonaan dhismaha hay-addaasi.
Sharcigu wuxuu nafarayaa inaan samayno laba hay-adood oo aada muhiim u ah. Mid waa hay-adda batroolka Soomaaliyeed, midna waa shirkadda batroolka qaranka Soomaaliyeed. Inay yihiin labadaas hay-adood labada hay-adood aada ugu muhiimsan wadanka. Hay-adda batroolka Soomaaliyeed wuxuu sharciga nafarayaa inaan ku dhisno iyo shirkadaba muddo 6 bilood ah markii ay ku soo baxdo bulletin officialka ama faafinta rasmiga. Hadda waxaan haysanaa 2 bilood oo aan soo dhaafnay, waxaa noo dhima 4 bilood inaan ku dhammaystirno haddii Ilaah yidhaahdo. Sida sharciga nafarayo, xubnaha ka mid noqon doono waxay ka imaanayaan oo soo magacaabayo min xubin dowlad goboleed kasta, min xubin soo magacaabayso iyo gobolka Banaadir oo xubina. Dowladda dhexena waxay magacaabi doontaa laba xubnood, sagaal xubnooda mid kasta maamuli doonta. Sagaalkaas xubnood hadda waxaan wadahadal kula jirnaa dowlad goboleedyadii, intooda badanna xubnahoodii matali lahaa way soo magacaabeen. Dhowaanna insha Allah hay-adda waan dhisi doona in la maalgashto shirkadii danaynaysa si daahfurnaana, caalamkana uu nala ogaado, ummadda Soomaaliyeed ay nala ogaato in si daahfurnaana loogu tartamayo xirmooyinka shidaalka Soomaaliya. Dhowaan wuu dhici doonaa insha Allah.
Sharciga batroolka dalka oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, iyadoona arrintaasi ilaa hadda ay ka wada fariisan maamul goboleedyadaasi iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay in la xiro dhammaan masaajida ku yaala deegaanada maamulkaasi. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan degdeg ah oo isugu yeeray culimada iyo imaamyada masaajida magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay khatarta iyo dhibaatada xanuunka COVID-19 uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Xilli dadka laga helay xanuunka COVID-19 guud ahaan dalka ay gaareen 1284. Axmed Madoobe ayaa dhammaan culimada iyo imaamyada faray in la xiro guud ahaan masaajida ku yaala deegaanada Jubbaland si looga baaqsado khatarta COVID-19 kaasoo si weyn ugu faafay caalamka. Waxa uuna kulankaasi ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu baaqay bulshada ku nool deegaanada Jubbaland inay qaataan awaamiirta loo soo jeedinayo, kuwaasoo ka hortegaya in xanuunkan uu si sahlan uu ku faafo. Lama oga amarkan ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland iyo siduu uga.
Dhaqangeli doono deegaanada Jubbaland, waxaana amarkan ugu soo aadayaa xilli wasaaradda caafimaadka Jubbaland ay sheegtay in kiisas ka mid ah xanuunka COVID-19 laga helay deegaanada Jubbaland, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay in la baari doono dadka looga shakiyo xanuunka COVID-19.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa cudurka COVID-19 ama coronavirus ugu geeriyooday dalka Koonfur Afrika, sida waryaheenna dalkaasi Koonfur Afrika inuu kasoo warama Sharmaaka Nuur UK uu kusoo waramay.
Allaha u naxariistay, waxaa dalka Koonfur Afrika cudurka COVID-19 uu geeriyooday muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo muddooyinkii dambe la xanuunsanaa cudurkan COVID-19. Ku dhowaad afar muwaadiniin Soomaali ayaa xilligan cudurka coronavirus waxay ugu geeriyoodeen magaalooyinka waaweyn ee dalkan Koonfur Afrika. Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa cudurkan ugu geeriyey muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Nabadoon Ibraahim, kaasoo ka mid ah odayaasha ugu caansan dalkan Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka laga helay cudurka COVID-19, dad badan oo dalkan u dhashana ay u geeriyoodeen. Waxaana muwaadinkan Soomaaliyeed uu noqonayaa Soomaaligii shanaad ee cudurka COVID-19 ugu geeriyooda dalka Koonfur Afrika. Cudurka coronavirus ayaa dhibaato badan waxa uu ku hayaa Soomaalida ku nool guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalka Koonfur Afrika. Xilli kiisaska cudurka coronavirus ee laga helay dalkan Koonfur Afrika uu marayo iminka ku dhowaad ilaa 13,000 oo ruux. Cabsi xoogan ayaa xilligan soo wajahday Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika, kadib markii ay korortay halista laga muujinayo in cudurkan faafitaankiisa uu sii laba jibaarmo. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Iskuulada waa iskuulka Alnashaad ayaa maanta waxa uu guul ka gaaray tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale warkan eegaya.
Waxaa gebagaba maraya wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maantana waxaa wareegga labaad ee tartanka isku arkay iskuullada kale ah Sheekh Cabdulxafiid iyo Alnashaad oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Su-aalaha tartanka waxaa soo diyaariyey Jaamacadda Salaam, sidoo kalena taabagelinaya tartanka. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka.
Tartanka maanta waxa uu dhex maray dugsiyada sare ee kale Alnashaad iyo Sheekh Cabdilxafiid oo ka mid a dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir, kana qayb qaadanaya tartan aqooneedka idaacadda Kulmiye ee qabanaysa Jaamacadda Salaamna ay taabagelinaysa. Su-aalahan ay soo diyaarisay. Dugsi walba xaq u lahaa in la weydiiyo toddoba su-aal. Tartamayaasha dugsiga Alnashaad oo su-aalaha lagu bilaaba haddii aan ka hormaro, toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey lix ka mid ay ka jawaabeen, saddex su-aal oo soo hareer maray dhigooda Sheekh Cabdilxafiidna oo ay ka faa'idaysteen. Sidaasi wadarta guud dhibca ay aruursadeen waa 15 dhibcood. Dhanka Sheekh Cabdilxafiid haddii aan eego, toddoba su-aal oo la weydiiyey saddex ka mid ay ka jawaabeen, wax su-aal oo soo hareer maray dhigooda Alnashaad oo ay ka faa'idaysteen ma jirto. Sidaas waxay ku haystaan lix dhibcood. Tartanka wuxuu inagu soo idlaanayaa maanta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad oo leh 15 dhibcood iyo dugsiga kale la tartamaya Sheekh Cabdilxafiid oo leh lix dhibcood, waxaana sidaasi wareegyada xigee tartanka ugu gudbaya dugsiga hoose dhexe sare ee Alnashaad.
Maalinta beri ah ayaa waxaa wareegga labaad ee tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Macmuur iyo Kulmis.
Ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta waxay gaadheen saldhigyo ay Al-Shabaab weerar ka geysteen, kuwaasoo ku yaala gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Ciidamadan amniga Puntland ee ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa kusii jeeda deegaano ka tirsan buuraha Galgala ee gobolka Bari, halkaasi oo la sheegay inay fariisimo ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa gurmad u noqonaya ciidamo ka tirsan Puntland ee ku sugan saldhigga Puntland ay ku leedahay deegaanka Baliqadar oo ka tirsan gobolka Bari, halkaasoo uu ka dhacay weerar isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada Puntland ee deegaankaasi. Ciidamadan ayaa sidoo kale la sheegay in ay u ambabixi doonaan deegaanada Baliqadar, Calimiskaad iyo Galgala oo ka tirsan gobolka Bari, halkaasoo fariisimo xoogan ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana inta badan ay deegaanadaasi Al-Shabaab ay ka soo qaadaan weerarada ay la beegsadaan fariisimaha ciidamada Puntland ay ku leeyihiin gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Puntland ee ka qaybgelayey gurmadkan ciidamada Puntland ee loo samaynayo gudaha saldhigga deegaanka Baliqadar ee ka tirsan gobolka Bari ayaa sheegay in ay gaari doonaan deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Bari, gaar ahaan fariisimaha ciidamada fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii ku dambeeyey saraakiisha laamaha amniga Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso iyo qeybo ka mida Puntland ay xoojiyeen howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo, iyadoo tallaabadanna ay qayb ka noqonaysa amarkii ka soo baxay madaxtooyada ee ku aadanaa in saraakiisha iyo ciidamada ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu xakamaynayo amniga deegaanada Puntland, islamarkaana lagula dagaalamayo kooxaha falalka ammaandarida geysta.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Kiiskii ugu horreeyey oo ah cudurka coronavirus ayaa laga helay xero ku taalla dalka Bangaladesh oo ay degan yihiin qaxootiyiin reer Rohingya ah. Bangaladesh waxaa jooga qaxooti gaadhaya ku dhowaad 1 milyan oo qof, kuwaas oo magangelyo u soo raadsaday Bangaladesh kadib markii ay gumaadeen militariga Myanmar. Waxaa xeradaasi laga helay hal kiis oo qofka ama qof qaba cudurka safmareenka ah ee corona, kaasoo hadda lagula tacaalayo xarun caafimaad. Qaxootigan ayaa markii hore waxa ay ku jireen xaalad nololeed oo adag, waxaana iminka soo wajahay cudurka coronavirus ee safmareenka ah.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo dhigiisa wadanka Liibiya Maxamed Taha ayaa yeeshay wadahadal dhinaca telefoonka ah, sida lagu helayo ilo diblomaasiyadeed oo ay soo xiganayso wakaalada wararka ee Anadol. Waxaa warkan lagu sheegay in mas-uuliyiintan ay ka wada hadleen qaabka xukuumadda Ankara ay ugu caawin karto la dagaalanka xanuunka korona dowladda Liibiya oo hadda ay Ankara wadaag yihiin. Ilaahan diblomaasiyadeed ayaana sheegin wax intaa ka baxsan oo ay ka wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Liibiya iyo Turkiga, walow ay jiraan warar sheegaya in ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca militariga. Dowladda Turkiga ayaa gacan buuxda ka siinaysa xukuumadda Liibiya dagaalka ka dhanka ah generaalka mucaaradka ah ee Khaliifa Xaftar, iyadoona Ankara ay Liibiya geysay ciidamo caawinaya xukuumadda Tripoli.
Warkii duhurna dhegeystayaal maanta waa naga intaas. Ciddii uu seego Radio Kulmiye .net ay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo.